Mihnadlayaasha caafimaadku, sidaad ogtihiin, waa lafdhabarta koowaad ee qaranka. NHBC waa lafdhabarta koowaad ee qaranka, waa iyadaa eegaysa caafimaadkii waddanka, iyadaa eegaysa xirfadlaha ku habboon inay dadkeena kusii dayno, iyadaa eegaysa xirfadlaha ku habboon ee dibadda ka imanaya inaanu dib u eegno. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, maadaama cusbitaalkii inoo yahay national hospitalkii, marjica koowaad ee u noqonaynana uu noqonayo. Annagu haddaanu NHBC nahay, waxaanu ballan qaadayna in cusbitaalka weyne Hargeysa noo noqdo referencega aanu ku kala saarayno dhakhtarka inoo imaada ma ku habboon yahay inaynu dadka kusii dayno mise kuma habboono. Waxaa taas aad baan ugu mahadnaqaya Doctor Axmed Weli kasoo qaybgalka uu nagala soo qayb galay. Isaguna waajibkiisuu gudan doonaa, dhakhaatiir ku habboon oo inoo jegaraysa oo muxuu ahaa nationala ayuu samayn doonaa oo NHBC gana memberka ah. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad nagu muhiima in aanu ujeeddada mihnadlayaasha caafimaadka kor u qaadno, annagoo samayn doona institutional research oo medical research oo ka faa'iidaysanayna aqoonta sare ee ay leeyihiin dhakhaatiirteenna. Waayo, qofkii aqoonta lahaa ee halkaa joogay haddaanad u yeedhan, haddaanad ixtiraamin, haddaanad dadka ka soocin, dadka waxba u tari maayo. Waad horta dadka kasoo dhex saarataa, institution u samaysaa, institutionkii dadkii u gudbiya. Taas way naga go-an tahay naga guddoomiyaha. Waxaa naga go-an oo kale in aanu muxuu ahaa ballanqaadka iyadu noqdo albaab u furan cid walba oo muxuu ahaa caafimaadka. Taasi waa inta koobanee muxuu ahaa aan ugu talagalnay qaybtayada. Waxa midka koowaad ee iminka immigrationka uu ka dhawaajiyey ee ah shaqada naga dhaxayn karta aniga immigrationka. Horta immigrationka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anagu wiigiyo waxaan joognaa 3 cisho ama 4 cisho, annagoo ixtiraamayna institutionkii naga horreeyey wixii uu nooga tegey, oo maadaama institutionku markuu kaaga tago documenti, documentigii waxaad xaq u leedahay inaad dib u eegto. Documentigii xaq uma lihid inaad tirahdo waxba kama jiraan. Documentigii uu nooga tegay institutionkii ka horreeyey, horta wuxuu aad noogu ammaanay wada shaqaynta weyn ay la leeyihiin immigrationka. Waxaana anaguna ka tegi doonaa oo qof walba ma sii joogi doonee wada shaqaynta aan yeelan doono inta kale soo hadhay, hadday noqoto xeer ilaalinta, tacliinta sare, cusbitaalka iyo garyaqaanka guudba. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maadaama aynu nahay dadkii qaranka u shaqaynayey, madaxweynuhuna inoo igmaday, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, in ay arrimaheena aan ku dhammaysano xafiisyada, inaynaan la soo istaagin social mediaha khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexdeedii. Inayn mucaarid inagu iskuma nihine. Welibana waxaan aada ugu boorinaya marka wasaaradda caafimaadku iyo annagu wixii dee aan isku qabsanno, dee xeer ilaaliyihii qaryaqaankii guud baa jira. Dalku wuxuu u xil saartay sharciga iyo garyaqaanka iyo xeer ilaaliyaha inay dib marjic u noqdaan. Muddo dheer bay waxaan soo wadeen, aqoonteedii bay leeyihiin. Haddii annaga markaa ay wax naga khaldan yihiin, dee wax horena waqti waan ku markaa waan joogsanayna. Marka inaan waxba dibadda inooga bixin oo social mediaha aynaan dadka khalkhal gelin, tani maxay qabataa, tani maxay qabataa. Taasna aad baan ugu dhiiri gelinayaa. Kala xadaysana oo inoo kala xadeeyaan waxyaabaha yaryara madmadowga ee jira iminka ayaamahan dambena soo baxbaxaya. Aad baan u farayaa xeer ilaaliyaha iyo garyaqaanka guud. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muxuu ahaa hadalkayga, waxaan kusoo gabagabeynayaa wax kastoo inaga dhexeeya oo wada shaqeyna annagu kor baan u qaadaynaa, dibna kolley gruub walba.